Kulan bana daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani xogo badan oo laga helaya safarkiisa iyo waxyaabaha uu quseeyo. Xogo soo baxaya oo sheegaya in madaxweynuhu maadaama qorshihiisii ee duulaan ee gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland inuu ka jaro Puntland kuna daro maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale halkaasi inuu kala soo baxo xildhibaano aad u badan, la tilmaamayo inuu fashilmay, taasina xilligan ay noqotay mid gaabis xoogan uu ku yimid madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya mar kale inuu doonayo inuu boorka ka jafo ee qorshihiisa duulaan ee Puntland iyo sidoo kale tegitaanka magaalada Laascaanood. Dhanka kalena tilmaamaya in lagu hoos qarinayo ciidamo aad u badan oo laga daadguraynayo magaalada Muqdisho lana doonayo in laga dejiyo ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Puntland oo ciidamadeeda xilligani ku sugan Highland iyo sidoo kale Sanaag heega buuxa gelisay, ciidamo horleh oo loo diray goboladaasi iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doono, Firdhiye oo la tilmaamay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid ah ee garaadada deegaanada SSC iyo sidoo kale codsi uu diray garaadada oo ah inay tagaan gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag, halkaasina ay kulamo kula soo qaadaan odayaasha dhaqanka ee ka hor yimid ee xilligani qorshaha ee maamul dhisid ee saddexdaasi gobol inay halkaasi tagaan iyo sidoo kale qorshahaas inay si weyn uga soo shaqeeyaan. Wararkii ugu dambeeya tilmaamaya garaadadu inay sheegeen xilli madi uus ku tagtay xaaladda ay qasan tahay, go'aan adagna ay qaateen reer Sanaag, xilligii loo baahnaana xilligana soo dhaaftay, inaysan isku cebeynin iyo sidoo kale inaysan xilligani u soconin gobolka Sanaag. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani garaadadu ay si weyn uga wajidadbayaan iyana waanu dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan ayaa la tilmaamaya sida xilligani xogaha soo baxaya ay sheegayaan inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood ayaa lagu arkaya borar waaweyn oo ku xidhan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sawirada madaxweynaha oo lagu arkay qiimo badan oo ka mid ah magaaladaasi. Arrinta ayaa la tilmaamaya madaxweyne Xasan inuu doonayo inuu xoojiyo iyo sidoo kale inuu boorka ka jafo, maadaama la tilmaamayo in madaxweyne Xasan qorshihiisii duulaan ee Puntland iyo sidoo kale yeelidda maamul xilligani isagu gacanta ku hayo, uusanna doonin inuu aqoonsi buuxa siiyo intaba inay tahay ee mid gebi ahaanba fashil iyo sidoo kale wajigaba xogani kala kulmay. In dhanka kale uu doonayo qorshihiisa duulaan ee Puntland inuu dhig cusub ku shubay iyo sidoo kale tegitaankiisa Laascaanood halkaasi inuu ka jeediyo khudbado uu ku cadeynayo reer SSC, sidoo kalena uu doonayo inuu ku dagaalgeliyay inay Puntland diidan tahay maamul dhiska SSC iyo sidoo kale inuu doonayo halkaasi inuu ka sameeyo kicin reer bulshada ee SSC ah oo ku saabsan Sida Abdullaahi Deni inuu diidan yahay dhismaha maamulkaasi iyo sidoo kalena si weyn uga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan inuu ka sheegay magaalada Laascaanood in gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag si aan shuruudi ku xusnayn, Siidanina aan waxba laga weydiinin lagu darayo SSC. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya inay yihiin qorshe kale oo duulaan oo cad oo madaxweynuhu uu doonayo mar kale inuu si weyn uga shaqeeyo iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo la tilmaamayo in laga daadguraynayo ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ka imaada caasimadda oo sheegaya in garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayey ee dhaqdhaqaaqyo saraakiil badan oo halkaasi gaarayay iyo sidoo kale in si weyn looga shaqeynayo xubno la doonayay in lagu sheego inay yihiin hordhac ee wafdiga madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ciidamada ilaaladiisa gaarka. Dhammaan arrimaha ayaa la tilmaamaya inay u muuqdaan ee kuwa xilligan aan waxba ka jirin iyo sidoo kalena jiraan qorshayaal kale oo la tilmaamaya inay ku qarsoon yihiin. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya inuu si weyn uga shaqeynayo xilligani duulaan aad u xoogan oo ku qaado gobolka ee Sanaag iyo Highland. Waxaana la tilmaamayaa in dhammaan arrimahaasi ay yihiin kuwa xilligani madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagalay duulaankiisa cad ee gobolka xilligani Sanaag iyo sidoo kale Highland uu doonayo inuu ka jaro Puntland iyo sidoo kale duulaanada cad ee xilligani madaxweynuhu qorshaysiinta inay yihiin markaas weyn loo fiiriyo ee kuwa madaxweynaha dowladda Soomaaliya ugu talagalay inuu gebi ahaanba xilligani ku weeqo Puntland. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya qorshihiisa iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu ka shaqeynayo inaysan ahayn dhismaha maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale jacayl uu qabo, balse dhanka kale la tilmaamaya inay jiraan duulaano waaweyn oo madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan uu ku doonayo inuu xilligani Puntland ku burburiyey iyo sidoo kalena uu arkayo qorshahan inuu yahay midka keliya ee ku burburin kara Puntland iyo sidoo kale qorshaha uu ku weeqi karo nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka xilligani kaana qaaday ee deegaanada Puntland iyo sidoo kale duulaankaasi xilligan inuu yahay mid cad. Waxaana tilmaamaya safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay ku weelin doonaan xubno xilligan iyo siyaasiyiin oo kasoo jeeda deegaanada Puntland, kuwaasi oo la tilmaamaya muddooyinkii ugu dambeysay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisi inay la shaqeynayeen ayna u fududeynayeen duulaano jihooyin kala duwan looga qaaday Puntland. Xubnahaasi waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Asadiyaana iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Cali Xoosh, idmanaha xilligan u qaabilsan Villa Soomaaliya ee kala qaybinta Puntland iyo sidoo kale dhismaha maamulka SSC Khaatumo.
Waxaa la tilmaamayaa safarkaasi inuu noqon doono mid xilligani gebi ahaanba si weyn u doonayo Madaxweyne Xasan inuu boorka uga jafo qorshaha xilligani fashilmay ee la doonayay in Sanaag iyo sidoo kale Highland lagu daro gobolka Sool, halkaasina looga dhawaaqa maamul, balse odayaasha dhaqanka ee goboladaasi ay ku hor yimaadeen Puntland, halkaasi ay geysay ciidamo horleh. Madaxweyne Xasan ayaa dhanka kalena tilmaamaya inuu wado qorshe kale oo la xidhiidha in halkaasi siyaasiyiinta kasoo jeeda Puntland, SSC iyo sidoo kale ee gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag ay kulamo ku yeeshaan, ugana dhawaaqaan in iyaga iyo sidoo kale Sayid Cabdullaahi Deni ay u dagaal tahay, inaysan aqbali doonin goboladaasi xoog uu ku haysto Sayid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale goboladaasi inay difaacayaan. Gaaritaankiisa magaalada Laascaanood ayaa la tilmaamaya inay digniina ka soo saarayaan qaar ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad, ayna ku sheegayaan urinta colaadaha iyo sidoo kale xilligani mar kale in Villa Soomaaliya, iyadoo la ogaa wixii ka raacay Raas Kamboni, duulaano kale ay ku qado gobollo xilligani nabdoon, dadka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku wada sugan ay wada shaqaynayaan, maamulana ay ka jiraan, aysan suurtagal noqon doonin. Arrinta ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid uu xilligani dhagaha ka furaysanayo ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane, balse uu ka doorbidayo arrimihiisa iyo sidoo kale qorshihiisa siyaasadeed xilligan uu fulaan. Waana midda maanta la tilmaamaya inay muuqato inuu dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixinaya Madaxweyne Xasan ee dadaaladiisa xilligan uu la bajibaarayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya arrimaha xilligani dhaawaca iyo sidoo kale fashilku sida weyn uga muuqdo, ee qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda xilligani sida weyn uga faallooda ayaana sheegaya inay maanta muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasan inuu si weyn ula gabidhaclaynayo iyo sidoo kale inuu si weyn ugu fashilmayo arrimaha dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale fashil ee xilligani la xiriira ee muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo jiray iyo sidoo kalena xaaladdu u muuqatay midaad uga sii daraysaa xilligani. Qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka ee sida weyn uga faallooda arrimaha xilligani siyaasadda ee amniga iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya ayaa sheegaya vilada Moqokori awoodi weyday xilliganina ciidan u diyaarin la in la qabsadana ka shaqayn la in xilligani gobolka Sanaag ciidamo loo qaado iyo sidoo kale Haram Cadin lagu diyaarsho qaybo ka mid ah xeryaha magaalada Muqdisho, xilli Moqokori, Aadan Yabaal iyo sidoo kale Masjid Cali Guduud ay ka maqan yihiin gacanta dowladda Soomaaliya. Ayaa la tilmaamaya duulaanada halkaasi ay ku qaadayso ee awoodda intaasi leeg ay u yeelatay inay tahay mid xilligani arrimo siyaasadeed, balse aysan ahayn mid dowladda Soomaaliya, dadka iyo sidoo kale dalka Soomaalida ay doonayso inay wax badan kusoo kordhiso. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay ku noqon doonto fadeexad iyo sidoo kale fashil ee sida xilligan ay qabaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaalida inay ku tilmaamayaan dhaawac iyo sidoo kale fashil weyn inay ku keeni doonto siyaasadda madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya waa Xasan. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka ugu dambeeya ee Firdhiye ayaa la tilmaamaya kulamo uu la qatay qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC inuu si toos ugu sheegay in loo baahan yahay xilligan inay qaybi ka noqdaan xalka iyo sidoo kale raadinta maamulka xilligani uu doonayo inuu dhammaystiro gobolada Sanaaga, sidoo kale Highland inay gaaraan garaadada, halka suldaamada iyo sidoo kale xilligani garaadada ku sugan iyo weliba isimada ay kulamo la soo qaataan, ay si weyn ugala soo hadlaan arrimaha la xiriira in goboladaasi ay ka shaqeeyaan sidii loogu daranaa gobolka Sool maamulkan u dhammaystirmi lahaa. Balse waxaa la tilmaamayaa Firdhi in arrintaas uu kala kulmay fashilaado xoogan, sida xilligan wararka aynu helnay ay sheegayaan. Garaadada deegaanada ee SSC Khaatumo ayaa la tilmaamayaa xilli qaarkood ay dalka dibadiisa ku maqan yihiin, kuwa jooga ee kulamada uu la qaatay inay ka bidiideen arrintaasina u sheegeen xilligii ugu wanaagsaneyd waxay ka qaban lahaayeen iyaga iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee goboladaasi iyo sidoo kale kuwa guud ee Puntlandba ay wada fadhiisan lahaayeen, go'aana laga soo saara laguna ballansanaa in shirweyne la isugu yimaado reer SSC iyo sidoo kale reer Puntland sidii loo kala guran lahaa iyo sidoo kale maamuladaasi sidii ay u noqon lahaayeen maamullo mataanaa. Intaba inuu Firdhiya si weyn ugu tuntay, Firdhiya inuu la hoosgalay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiim mucaarada xilliganina dagaal xoogan kula jira Puntland, taasina ay keentay xilligani in Puntland la farafareeyo iyo sidoo kale in Puntland xilligani lagu sameeyo faragelin qaawan, taasina ay keentay in odayaasha dhaqanka maamulka Puntland intaba xilligani ay si weyn uga gaagaxaan arrinta la xiriirta gogashii. Firdhiya ayay ku eedeeyeen xilli lagu ballansanaa in gogol la dhigay inuu ka booday, inuu xilligani qaatay go'aan kale iyo sidoo kale inuu xilligani ku xirmay Villa Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen garaadadu inaysan xilligani qaadan dariiqii iyo sidoo kale wadadii loogu talagalay ee lagu wadaeshiin lahaa, waxna lagu qaybsan lahaa, laiskuguna soo dhowaan lahaa. Cid walbana waar kaleed inay tahay wadda daacad oo xilligani cid kasta ee wixii ay mudan tahay ay ku helayso. Balse waxay tilmaamayaan xilligani oo Puntland duula lagu qaaday gobolada Sanaag iyo sidoo kale Highland, xubno xilligan aan matelin la keenay magaalada Laascaanood, la sheegaya maamul dhammaystiran la sameynayo, hawada loo mariyey aflagaado iyo sidoo kale waxyaaba aysan mudanayn dadka degan Highland iyo sidoo kale Sanaag iyo sidoo kale guud ahaanba Puntland. Hogaankii Puntlandna duulaan dhan kasta lagu qaaday, inaysan suurtagalayn garaadadu arrintan inay xilligani ku milmaan. Waxay sheegeen dhammaanba waxyaabaha socda in la joojiyo, dib loo dhigo kulamada iyo sidoo kale qorshayaasha ka soconaya magaalada Laascaanood iyo sidoo kale dhismaha maamulkaasi. Arrintaa marka dib loo dhigo, dibna loogu ballamo, iyaguna ay markaasi kadib yeelan doonaan safarro tabliiqayna inay ku doonayaan Sidii gobolada Highland iyo sidoo kale Sanaag ay si weyn uga mid noqon lahayeen gobolka Sool. Arrintaana loo baahan yahay in lagala hadlo maamulka Puntland, bulshada iyo sidoo kale waxgaradka Puntland, bulshada iyo sidoo kale waxgaradka Sanaag iyo sidoo kale Highland. Arrintaan ay u baahan tahay in la dejiyo iyo sidoo kale xiisad iyo ciidan iyo qorshaha dowladda Soomaaliya xilligan ay wadda inay sheegeen inaysan xilligani loo baahnayn. Intayaan ku samirayna baahintiin qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulantay dambe xiisa.